Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan yahay arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa haddii aaba ogolaado dhowr qodob oo ay ugu weyn tahay xaaladda gobolka Sanaag isla habeenkan caawa ka taagan. Waaya, colaad baa laga sheegayaa caawa furimaha ay ciidamada kooxaha madaniga ah iyo ciidamada qaranka halkaa ee jooga. Waxay dareemayaan gaadiid fara badan oo ku soo dhowaaday oo soo kurbaariyey. Waxaanad ogtihiin bishii ayaa meel xun maraysa. Waa isla arrimo la yaab lehe guddidii nabadgelyada ee Somaliland dirtay oo isla iyana caawa Ceergaaba tagtay. Waa iyadoo arrintan la sheegayabaa guddidii tagtay. Guddi kale oo ka hadli jirtay meesha la yidhaahdo Baran iyo Hadaftimo iyo meesha oo Warsangeli sheegata, waan iska malaynaya inay lacagta Somaliland laba laqdo. Waariya, waxaan malaynayaa lacagta ay Somaliland halkaa u dirto leedahay guddida nabadgelyada ee waxa weeye nabadgelyo ka soo shaqeeya lacagta caawa jifi ka mid a jifiyaha Warsangeli ay gaadiidka kusoo bandhigaysa ina ka mid tahay. Waa iska hoogaynu naqaanee barnaamij sidaasaynu qaadaa dhigaynaa haddii aaba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose keen. Ilahay iyo ummadiisa waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo. Ninkii midoobaayo Boqor Cismaan oo isna berito dalka imaanaya haddii eebba ogolaado, jan iyo obolosna ha wadee, ama xaggaasu isagu wuxuu kaxaynaya ama xaggaasu wuxuu kaxaynaya, si unbuu wuxuu odhan. Marka waxaa la sheegayaa inuu berri dalka imaanayo haddii eebba ogolaado boqorkii. Waayahay, qodobkeena ugu horreeyaynu eegaynaye horta guddidii nabadgelyada ayaa caawa waxay gaadhay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waa tii markaa Somalilaanta iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dirtay. Garan mayno nabadan loo ay u tageen meel ay ka muuqato, garan mayno. Cid dhinaca kalaa oo u socota ma aragno, laakiin waxaynu aragnaa iyadoo guddidii dagaalka iyo dadkii tiknikada loo diray iyo abaabulayaashii dagaalka ee dhinaca kale ay howlahoodii iyo dardargelimahoodii halka ay marayaan mid waliba ka warbixinayso. Qaybina ayba soo bandhigtay waxay qabteen, qaybbaa waxay soo bandhigtay waxay qabteen. Waayahay, waxay la tahay waa laba xaaladood oo kala fog oo aynu aragno, waana xaaladaha wax ku lumaan, waa xaaladaha wax ku lumaan weeye. War ka daaye oo ka daaye oo ka daaye, haddaydaan ka daynayn ka gurta. Xaggay ka dhacdaa in nina cimaamado cadcad qaato oo waxa weeye hantigiisa uu damco inuu musuqmaasuq ku lumiyo iyo waxaan waxba ka soconayn iyo hudheel lagu seexdo iyo midna wax lagu cuno, midna u abaabulayaa colaad oo wixiisa u gashanayaa wuxuu rag iskaga celiyo. Bal ninku labada aragtiyood la kala eega. Markaa guddidaas waxay gaadhay Ceergaabay caawa gaadhay, waxay la kulantay iyo arrimaheeda waynu ogaan doonaa haddii eebba ogolaado. Mana u malaynayno inay nabadgeliyo iyo wax sheegta dee, waayo yaa kala shaqaynaya ma cidlada horta maxaa lasu waalaya? Waayahay, waa isla gobolka Sanaage xaaladaha caawa furimaha laga soo sheegayo. Waxaa la sheegayaa in kurbaaris furimaha hore ee ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka ay joogaan, ciidamada halkaa jooga ee geesiyada ah ee madaniga iyo qarankaba leh ay soo sheegayaan in dhaqdhaqaaq weyn oo culays weyn oo xagga cadowga uu jiro. Labo, midaanad ogeyn waa kuu sheegaya, midaad ogtahayna waa ku xasuusinaya. Midkaanad ogeyn waxa weeye kooxaha huwantaa meel kastoo ay tahay madaxa iyo mijaha iskula jiraan. Figu fidhiyo maanta mid baa lagu dilay. Haa, waa barka Naaleeye Axmed baa dilay, koodada dhaafiyey waarya. Dabeedna arrimihii Laascaanood ka jiray waynu garanaynaa siday ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo ugaaryahan iyo halkaaba degaana gaadiidkoodii iyo wixii ka joogay soono soolba ah way kaxaysteenoo xaggay ula wareegeen. Waa aniga habeenadaba halka kaga warramayey. Waa culayskan caawa aan ku leeyahay halkan baa laga dareemaya. Qodobka koobaad waxa weeye kooxaha madanigaa markay isu surmaan meel bay ku buskadaan oo dagaal cadow ayaa la furaa. Dabeedna waxaa la yahdaa kala jeesta, col naga weyn baa hayee. Waa iska shaqa ay yaqaaniin, waxaanu ku sheegaya maaha, waa shaqa iska mutacrifa weeye. Waa yahay, qodobka koobaad waa kaa. Qodobka labaad, Waxaad og tahay bil kasta oo dhammaata, bal eeg tii hore waa tii dagaalkii idaha iyo laan xabaal iyo halkaa, tii ka horreysay waa tii Qorlugud iyo halkaa, tii ka horreysay waa tii ahayd meesha la yidhaahdo Sanaagiyana, tii ka horreysay waa tii Qorlugud ahayd. Haye, waa bil kasta oo halkan bishu ay timaado dadka Ilaahay risiqa siiya ama shaqaystaa marka ay doonaan in ama mushaharkii yaraa ay qaadan jireen ku shaqayn jireen u soo dhaco, ama ay doonaan dee wixii bil dee magaranaysa wuxuudi yaraa ay ku dhidideen u soo dhacaan, ama wixii ay qof kasta dee wuxuu ama ha shaqaysto ama dowlad ha siisay dee waa dhidid ilaa ku shaqee baa la yidhi, ka dowladda u shaqeeya laftiisii. Ayaa iyagu waxay doonayaan in waxna dhintaan waxna dhaawacmaan, oo Ilaahay waxaan maqli jiray dhuxulo iyo meel daran kaa geliya, waa ka halkaa ka geliyey, Ilahay nagama geliyo. Laakiin waa in lala socdaa oo maskaxda lagu hayaa in wixii caloosha la gelin lahaa dhadhamadeedii la doonayo, ama daynba lagu leeyahay oo haddaan dhaqdhaqaaq dee waxba lasoo diri maayo. Waad ogtihiin wallahina kun loo soo diray iyo bilaahi tallaah. Waaya labadaa qodob horta waa isu budig. Waxaa la sheegayaa dhinaca kale, haddaynu dhinaca isqabadka ka sii eegno, ninkii la odhan jiray Bawda Dheere oo markaa garaad wax garaad daba jooge garaad buu ahaa, iyo nin kalaa jigisku ah oo garaadaysna magaciisiiba hadda iga fakaday. Waa shirqool maleegan oo kii gala dagaalka dhexdooda. Markaa adigu alxaasil markaa isu geyso, hadday noqoto waayeelka iyo hadday noqoto dhalinyarada, waxaa ka taagan khilaaf weyn oo xidigaha koray oo laxaha koray oo riyaha saartay oo dameeraha eriiday. Ninkii lahaa gala dagaalka waxbuu maleegayaayo meesha ma rabo nin ka magac weyn intuu nool yahay inuu ka soo baxo. Dabeedna nin kasta waa iska eegayaa, dabeedna camaasiir buu kiciyey, dabeedna wax Ilaahay u qaybsan baa meesha ka jira. Arrimahan khuburada ka talisaa waxay ku kala hagaajisaa oo ku kala nadaamisaa in dadkan la isticmaalayo meel madaxa loo geliyo, waan iyaga gudahooda. Isticmaalku mid hadhaya maaha, haddii aan meel loo isticmaalin iyagaa is isticmaalaya. Waad aragtaan dee maanta wadaas cano sidii midida la isugu gurtay meel walba. Kanaan maanta idiin sheegaya barnaamijka xagga horaan kaga soo warramay figu fuliyo wakaa xaggii majeerteenna ay yaadeenna qayle kaga tulan, waxay yaadeen askartayda dhimatay waa dameer baktiyey oo walba soo idinkiis ogaa inaad dameer baktida ka aad ahaydee dameer baktiyaa sheegtay. Wallaahi aad dameerka maxaad ka maagaysaa? Waaba la rartaa, waad ku sharaf dhaamay walla dameerkaad ku qiimo dhimayo diinta Ilaahay billah, diinta Ilaahay dameerka kir la yahdaa ku qiimo dhaama, kadda ka kir la yahda kelibka ah ixmaarka ah, wallaahi ixmaarkaasaa idinku qiimo dhaama, wallaahi waad ka liidataa. Marka xaaladahan oo kale marka ay waxa weeye yimaadaan, sidaan horu soo sheegnay, meel baa madaxa loo geliyaa. Waxa weeye meesha madaxa loo geliyana waxaa lagu kala badbaadinayaa arrimaha gudaha dhex yimaada iyaga dhexdooda. Haddii kale dadka muddada samaan gelinaya maaha, waa islaqayaan. Alxaasil radiallahu canhu iyo boqorkii baa berrito wax layidhi dalka imaanaya haddii Eebbu ogolaado, soo dhoweyntiisaa dadku isu diyaarinayaa. Waa ninkaa Buur Madow, runtii Ilaahay baa karaamada bixiya, laakiin dadku bilaadankuna dee waad ogtihiin oo meel wax haysta waa u yacyacaa. Hadda waxaad arkaysaa odayaal hadlaya, kuwa ku meersan, kuwa saan hutaaleynaya, waxaas lacag bay doonaya, isaga mooye meel Ilahay wax ka soo geliye oo u guraya un. Dabeedna waa ka inta uu maqan yahay waddanku waa ramaad, waa dhaqdhaqaaq, wax oday la yidhaahdaa ma jiro. Laakiin maalintaa uu yimaado ayaa nin walba odhanaya nanasi cimaamadii halkaa noogu jirtay oo maxaa macuusta cadeed laygu meeri waayey, naameeda bikoordaydii madaxa weynay. Dagaalada ka dhacaya guryaha Ilahay yaaba ku keenaya. Guud ahaan caawa odaygu barnaamijka intaasu kusoo gabagabeynaya. Haddii Eebba ogolaado, bal waxaynu eegi doonaa wixii waa inoola beriyo. Asxaabta nagu xidhan ee barnaamijku habeenada qaar sidan oo kale u habsaamo, waxaan leeyahay nagu qaata, waa iska wadhayada eh, nagu qaata, nagu qaata. Haddii Eebba ogolaado, guud ahaan barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkan barnaamijka xigeentanu ku kulmayno, waxaan ahay Axmed Maxamed Daroor, magacayga caadigaa weeye Axmed Maxamed Daroor, Axmed Jawti. Araba haloweyse inagaa maadna ole haye.
Dee dabeedna halkaasaa inoo ballan haddii Eebba ogolaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyanankayga Amiir Cadde. Amiir oo aabo, aad baan kuu salaamaynaa.